Assalaamu calaykum saaxiibada ku xiran kanaalka Cilmi Baaris. Muuqaalkeena maanta waxaan kaga hadlaynaa warbixin ku saabsan dalka Sweden. Haddaba intaan u gelin faahfaahinta muuqaalka, like saar muuqaalka, siina share garee. Sidoo kale subscribe saar channelka si ay kusoo gaaraan muuqaalada kale. Waddanka Sweden. Sweden waa dal dhaca waqooyiga qaaradda Yurub. Wuxuu xuduud la leeyahay waddamada Norway iyo Finland. Sidoo kale wuxuu buundo la wadaagaa waddanka Denmark, taasoo ah buundo dheer oo dul marta badda. Baaxadda waddanku waa 450,000 oo kiiloomitir oo wareeg ah, taasoo ka dhigaysa waddanka saddexaad ee ugu weyn guud ahaan waddamada Midowga Yurub. Sidoo kale waa kan 55aad ee ugu weyn caalamka. Sweden waxay ka mid tahay waddamada aadka u horumaray dunida. Sidoo kale waa mid ka mid ah shanta dal ee ugu nolosha wanaagsan caalamka. Tirada bulshada ku nool waddanka waa in ka badan 10 milyan oo qof. 2.4 milyan oo ka mid ah waa dad ku dhashay meel ka baxsan waddanka Sweden. Waana dad shaqo iyo nolol u yimid waddankaas. Sidoo kale waxay percentage ahaan ka yihiin waddanka 23% tirada guud ee dalka. Sweden waa dalka 23aad ee ugu wax soo saarka ama dhaqaalaha badan dunida. Sidoo kale waa kan sagaalaad qaaradda Yurub, kaas oo dhaqaalihiisu gaarayo in ka badan 60 bilyan oo dollar. Dakhli sanadeedka soo gala qofka Swedishka waa 53,000 oo dollar sanadkii celcelis ahaan, waana mid aad u sarreeya marka loo fiiriyo waddamada kale ee caalamka. Stockholm Arlanda Airport waa garoon diyaaradeedka ugu weyn Sweden uguna mashquulka badan. 37 kiiloomitir ayuu u jiraa caasimadda waddanka. Sannadii 2007 waxaa ka soo degay ama ka dhoofay rakaab ka badan 26 milyan oo qof. Sidoo kale waxaa isticmaalay in ka badan 216,000 oo diyaaradood, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah kuwa ugu mashquulka badan qaaradda Yurub. Sweden waa dalka afaraad ee ugu musuqmaasuqa yar dunida. Waa dal leh nidaam dowladnimo oo aad u horumarsan. Dalka Sweden waa dalka sagaalaad ee dadkiisu ugu farxadda badan yihiin dunida, sida ay xustay Qaramada Midoobay. Dhanka waxbarashada iyo amniga, waddanku wuxuu ka mid yahay waddamada ugu horreeya dunida ee leh nidaam waxbarasho aad u sarreeya. Sweden waxay ka mid tahay waddamada aadka u soo dhoweeyay qaxootiga caalamka ilaa iyo sanadkii 1990kii. Syria ayaa ah dalka ugu badan ee dadkiisu iska dhiibay Sweden, halka Soomaalida ay ku jirto booska toddobaad tirakoobkii la sameeyey sannadii 2016. Waddankan waa nidaam boqortooyo oo baarlamaani ah. Ra'iisul wasaaruhuna waa madaxa ugu sarreeya dowladda waddanka, waana Magdalena Andersson. Baasaboorka Sweden waa kan saddexaad ugu xooggan dunida, waxayna muwaadiniinta Swedishka ku tegi karaan 187 dal oo bilaa fiisa ah. Stockholm waa caasimadda waddanka, ahna magaalada ugu weyn dalka, taas oo ay ku nool yihiin in ku dhow 2 milyan oo qof. Sidoo kale Göteborg iyo Malmö ayaa ah magaalooyinka kale ee ugu weyn dalka Sweden.